Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa laga daahfuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Ubadkaan korinaynay labadii u yaraa aslee ma talaashin.
Xafladan oo lagu daafuraya ololaha toddobaadka tallaalka cudurka dabaysha oo laba dhibcood la siinaya cunuga ka yar 5 sano ayaa laga fulinayaa gobolada Puntland, kaas oo qeybta gobolka Nugaal uu maanta daafuray agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland. Haddaba sidee looga fulinayaa tallaalkan gobolka Nugaal? Waxaa sharaxaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Nugaal, Maxamed Jaamac.
Waxaa campaign-kan ama ololahan lagu dabargoynayo cudurka dabaysha gobolka ka howlgelaya oo hadda shaqadooda ay socotaa maanta wacyigeliyayaal gaaraya ilaa 197 qof, gawaari wacyigeliyaashaasi ay isticmaalayaan oo ilaa 13 gaari ah, waxyaalo la yidhaahdo DFAyo ama kormeerayaal dadkaas shaqada qabanaya la socda oo kormeeraya oo ilaa 20 ah, culimo iyo kormeerayaal iyo dabagalayaal loogu talagalay ciddii tallaalkaas ama diidda ama la gafo in lagu qanciyo inay qanciyaan si aan ilmo 5 sano ka yar loo gafin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Cali Maxamed, ayaa tilmaamay in cudurka dabaysha si wadajira looga hortago.
Waa wax weyn oo ay wax ka jiraan. Waa cudur soo noqnoqda oo aynu rabno inaynu si wada jira ula dagaalanno. Waxaana bulsho weynta ku nool degmada Garowe ogeysiinaynaa inay ama ku wargelinaynaa inay talaalka qaataan, shaqaalaha ka shaqaynaya inay albaabada laga xiran oo ay soo dhoweeyaan, ilmahoodana ay talaashaan, maadaama dan guud ay noogu jidho oo caafimaad ah. Caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofku uu ku xisaabtamo intuu nool yahay. Waxaana la rabaa qof walba inuu caafimaadkiisa siduu isagu ugu dadaalo naftiisa, inuu awlaadiisa iyo cidda la nool iyo ehelkiisaba uu ugu dadaalo.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in cudurka dabaysha uusan ka jirin 10kii sano ee ugu dambeysay deegaanada Puntland.
Cudurkan booliyada waxaynu ognahay Puntland 10ka sano ugu dambeysay kama usu jirin. Waxaa ugu dambeysay 2014kii, keeskiina ugu dhowaa wuxuu soo gaaray Hobyo oo August 2014kii bay ahayd. Sidaas la adligeed waa ka hortag, sida culummada iyo tiimku ay sheegeen, maadaama uu hooseeyo immunity-ga ama wax loo yaqaano oo immunity-ga ilmuhu uu hooseeyo Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyana qaybo ka mida uu ka jiro cudurka oo weliba meelaha aan la gaarin oo access-ka loo lahayn oo koonfurta Soomaaliya u badan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.